بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Darsigeena caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad, kana mid ah Suurat Lmu'minuun aan kusoo dhex jirnay. Waxaa nooga dambeeyey qisaskii qaar ka mid ah ummadihii hore ee la halaagay. Qowma Nuux iyo reer Caad oo ka dambeeyey baa nooga dambeeyey. Waxaa noola soo sheegay ummad kolkii la halaagaba in mid kale laga dabageeyo, tu waqtigeeda dhaafina aysan jirin, oo sida ayada ah Ilaahay isu raacraaciyey ummaduhu, ambiyadana sidaa uun isu raacraaciyey ayagana, oo nabi kolkuu tagaba tan ku mid kale la dirayay. Fama ka bacdi arsalnaa, waxaan dirnay buu yidhi Eebe, Muuse baan dirnay iyo wa akhaahu, walaalkii Haaruuna ah, biaayaatinaa, aayaadkayna ayaan la dirnay, iyo wa suldaanin, xujo taasoo mubiinin cad, ilaa Fircawna, Fircawn xaggii baan u dirnay, iyo wa mala'ihi, akhyaartiisii. Fastakbaruu, way isweynaysiiyeen. Fircawn iyo odayaashiisii way isweynaysiiyeen oo xaqii Muuse watay madaxa bay ka taageen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen Fircawn iyo odayaashiisa, qowman, qowm bay ahaayeen kuwaasoo caaliina sarreeyo, ayagaa isa sarraysiiyo, qowm korreeyo ayay ahaayeen xasba nadrihim. Faqaaluu, waxay dhaheen: anu'minu, ma rumaynaynaa, libasharayni, labaan bashar oo mithlinaa, annaka oo kale ah, walxal qowmuhumaa, tolkoodna, caabiduuna, ay caabudayaan, lana annagu? Fakadabuuhumaa, way beeniyeen. Fakaanuu, waxay noqdeen, min almuhlakiina, kuwa la halaagay ka mid noqdeen. Nabiyullaahi Muusa, ambiyadii la diray wax la diraba Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam bay soo gaartay. Asaga iyo walaalkii Haaruun ayuu Ilaahay diray. Mujrimkii weynaaye rabbinimo sheegtay xaggii ayaa loo diray, Fircawn ahaa. Asaga iyo golihiisii baa loo diray oo waxaa la yidhi: waxaad la hadashaano, Ilaahay wuxuu soo diray diin xaq ah. Fircawna waxaad ummaddu ku gabagabaysanayna waa been. Dhaha baa la yidhi, Rabbi waa mid keliya oo la caabudo. Ambiyada isdaba taxanna wax uun hal diin bay wateen, ina diina cinda Allahi alislaam. Waxay un wateen un Ilaahay caabudo waa mid, mid kaloo la caabudo ma jira, intaan bay wateen. Fircawn iyo qowmkiisa waa isweynaysiiyeen oo labadii nabiye loo diray waa iska weynaysiiyeen. Weliba waxay warkooda ku direen: ma laba bashar oo un annaka oo kale ah, qowmkoodana ay addoommo noo yihiin oo innakana caabudaan, miyaa maanta in noo sheegtaa fadli ayaan raacaynaa, bay dheheen. Waxay ku go'aan qaateen inay beeniyaan oy bannaanka u saaraan. Ilaahayna warkeeda waxaa lagu soo gabagabeeyey waan halaagay. Sidee loo halaagay? Intay muddo ay isla mareen? Muuse meeqaa mucjiso lasoo siiyey? Ilaa iyo Cimraan iyo yacni Caraaf baan sheegayaa, iyo suuradihii ka dambeeyay in badan baan soo sheegay. Wax hadda loogu noqdo loo faahfaahiyey male, waana u tegi doonaa Fircawn asagoo leh: wanaada Fircawnu fii qowmih qaala yaa qowma laysa lii mulku Misra wa hadihi lanhaaru tajri min taxti, isagoo war aniga soo ninka Masar haysta ma ihi, intaanu hubiyaal ay hoosayda marayaan, boqor baan nahay, ma aniga ayaa fiican mise kan xumo la'iimka asagoo na uu tegi doonaa iyadana madaxa ayuu awataagay. Walaqad aataynaa, xaqiiqee waxaan siinin buu yidhi Alle, Muusa calayhi salaam alkitaaba, kitaabkii baa la siiyey, waa Towreed. Lacallahum, waxay mudan yihiin, waa qowmkii loo diray, yahtaduun, inay hanuunaan, ama lacallahum yahtaduun, si ay u hanuunaan baa loo siiyey, Muusena looga diray. Nacam. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, ibna Maryama, ina Maryam oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam laga wado, iyo wa ummahu, hooyadii, aayatan, mucjizo baan ka dhignay, aayad.
Wa awaynaahumaa, waxaan u dunnay, ilaa rabwatin, meel taagsanee xaggeed, taasoo daati qaraarin, sugnaansho u saaxiib ah, iyo wa maciinin, il durdur ah. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo hooyadii ayagana mucjizo ama aayad kale ee lagu cibro qaato buu Ilaahay ka yeelayoo Nabi Ciise wuxuu dhashay aasoon aabba lahayn oo hooyo keliya wato, ayadana mucjizo ay noqotayo. Mucjizooyinkeedu way fara badnaayeen. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam fii suurati Cimraan baan ku soo marnay. Maryamay cuntada intee ka keentay? Ilaah baa ii keenay, cidduu rabana xisaablaan buu u irsaaqaa. Ayadoo quud u wado, quud kalena la yeelna ayuu u tegayay. Waxaa ka mid ah doorkan ay gashay cibaado ay la fogaatay, marka ayadana iyadoo wiil wadata ay timid, arrin fajac lebay noqotay. Wiilkii inuu hadlay iyadoo dusha ku wadata, ayadana ay leedahay, aniga maanta ila hadli ma hayee, wiilka yar baa hadlaya ee la hadla. Mucjizooyinkooda way tiro badnaayeen. Nacam, Ilaahay wuxuu leeyahay marka waa sifaynaya oo wuxuu leeyahay aayad baan ka yeelnay ina Maryam iyo hooyadiiba, aayad baan ka yeelnay, waxaana u dunnay meel taagsinna xaggeed. Meesha taagsinta waxaa weeyaan yacni meel yara buur ah, korna ka siman ayuu Ilaahay halkaa ayuu geeyey, uu ku hanuuniyey inuu yacni ay tagaan halka ayada ah. Rabwada makaan murtafic waa oo min alardi dhul ka mid ah. Culammadu waa isku khilaafano waa halkee. Qole ayaa waxay dheheen waa Masar, qole waxay dheheen waa Baytulmaqdis. Meelo bay isku shisheegaanoo, laakiin sidii loo badan yahay Baytulmaqdis erideed inay tahay dhankaa, aysan Masar ahayn baa loo badan yahay. Jamhuurta sidaa ayay qabaan. Nacam, il baa qulqulaysa ayaa meesha la yidhi. Weliba waa meel suganoo daata qaraarin baa la yidhi, meel laga giraangirayo ama laga dhacayo ama lagu tarantaroonayo ma ahayn. Meel degan ee iska fiican, dul sare meel taagsan korkeed ayuu Ilaahay geeyey. Waxaa mucjizo kale ah meesha taagsinta ah in ay il durduri leh. Wamaciininta waa il durduri oo waxaan ku soo marnay oo weliba tan lagu xoojiyey fii suurati Maryam markaan soo maraynay, taxtaki sariyan, aayaddii fanaadaha min taxtiha laa tajcal rabbuka taxtaki sariyan, aayaddaas baan kusoo marnay oo sariyanta ayaa la yidhi. Tafaasiir bay lahayd, waxaa ugu fiicnaa in lagu fasiro il qulqulayso, daata qaraarin wa maciin. Il qulqulaysa buu Ilaahay meesha u yeelay. Geed timir ahay iska lulanaysana oo u baxsanaa, timirta lul baa la yidhi, waxaa u soo daatay rudub, biyahana waa iska cabaysay. Qofka hadduu timir helo, biyana helo, cunto sidaa uma wasi baahnaba marka iyada ah. Nacam, waa iyadana mucjizo kale warkooda faahfaahsanna suuraddan tii ka horreysay, tan kasii horreysay ambiyaa baan ku soo marnay ilaa Maryam, suuraddii la magac baxdina aan si fiican ugu soo hadalnay oo lagu faahfaahiyey. Iyo ka horeba waan soo dhex soconnay, in lagu sii daaho un baahan. Yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu cuna, min adayibaati, waxyaalaha wanaagsan xaggoodka cuna, wacmaluu fala, saalixan, mid wanaagsan fala. Innii anigu eebbaa'ihi bimaa tacmaluun, waxaad falaysaan, caliimun, kii uu aqoon badan baan nahay. Wa inna haadihi, tani, ummatukum, diintiinna weeye, ummatan, xaal ay diin tahay, waaxidatan, oo hal ah, wa ana anigana rabbukum, Rabbigiin ayaan ahay, ee fattaquun, iska kay jara buu le Alle, iga baqa way. Nacam, rusushi baa lala hadlay. Waxaa la yidhi, rusuley, waxaad cuntaan wax wanaagsan, waxaadna fashaan camal fiican, una ogaada oo war u ahaaya waxaad samaynaysaan in lala jiro. Warkaan baa lagu yidhi waa war dhamasho tiran, diintiinana waa hal, anna waxaan ahay Rabbigiin ee iga baqa ayaa layidhi. Xadiidkii Abi Hurayra ee Saxiix Muslim ku sugnaa, ina Allaha dayibun, yaa ayuha nnaas bay ahayd, ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba, wa ina Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Soo ma ahayn? Yaa ayuha rusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixa. Ilaahay wax wanaagsan waxaan ahayn ma aqbalo. Wax qurun iyo wasaq ay ku jirto ama xaaraan waxuun ay ku dheehan yihiin aan dayib ahayn La aqbali ma hayo. Ilaahayna wuxuu faray mu'miniinta wixii rasuulka la faray oo kuluu min atayibaati haddaa la yidhi, annaka baana la hadlayaa, rasuusha keliya ma ah. Nacam, camal sanna soobiya ayaa layidhi, diintiina waa hal. Xadiid baa jira isagana dhahayo diinukum waaxidu macnihiisa oo ahaa naxnu macaashir alambiyaa abnaau callaat, muxuu ahaa? Naxnu macaashir alambiyaa awlaadu callaatin wadiinuna waaxid. Diintayna waa hal. Ambiyada haddaan nahay, diintayna waa un hal, yacni dad isku aabba ah kalan hooya, sharaacida kala duwaneed, laakiin xaqa muqtaci, yani caqiidada waxay ka ahayeen waaxid bay ka ahayeen. Nacam, muctaqidka way ka midaysanaayeen, ama sharaa'icda ayaa kala daduwanaan kartay oo qolo wax laga xarimay baa kuwo kale loo xalaalaynayay. Diintana waa hal oo ayad ahayd ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu unbay ahayd. Intaa Ilaahay caabudo, mid kale ee xaq lagu caabudo ma jire. Intaan baa la faray. Maxay suubiyeen hadda? Fataqadacuu, way ka go'een, amrahum, arrinkoodii, baynahum, dhexdooda, zuburan, xaal ay yihiin kooxa kooxa. Kullu xisbin, koox kastaba, farixuuna, kuwa ka faraxsan wey, bimaa ladayhim, waxa agtooda ah. Fadarhum, ka tag, fii kamratihim, maquurashadooda dhexdooda ugu tag, xataa xiinin, waqti ilaa laga gaaro. Fataqadacuu, yacni ayaga iskhilaafoo kala tagay ama amarkii diinta isku khilaafeen. Waa la iskhilaafay, qola ambiyadii rumaysay, qolana waa raacday, bal kuwii rumeeyey naftoodii ayaa isii khilaafay. Kooxo kooxo ayay noqdeen, kooxa kastana waxa agteedan bay ku faanaysa oy leedahay annaga kanaan haysanaa diinna noo ah. Haddii maanta annaga naftirkeenna aan xisbiyadu iyo waxyaalaha la kala safaneen iska galno, diinteenna hal bay aheede, annagana waan gelaynaa eedaynta iyada ah. Xisbi hebel baan ka tirsanahay, xisbi hebel baan nahay, urur hebel aan nahay, diinukum waaxid baan leeyahay. Muslimiinta qofkii khaldanna khalka loo sheegay. Muslimiin haddaan nahay, diinteenna waa hal, tafaruqna ma ogolo, jamaaca waaxid baa la rabaa. Amaa ninkii khaldoomo, ahlu cilmigana ay u digaan, ninkan waa muqtar, wuuna khaldan yahay, hala iska jaa la yidhaahdo, keligii lagu kooba fiican. Ama inuu atbaac yeeshto, isaga la raaco, gurbaanta loo tumo, gooni uu noqdo, fikir islaam ma ah, waa waxyaalo kale oo islaamka in la kala masale waa laisku khilaafi karaa, laakiin xaqa caqiidada iyo waxa la rumaysan yahay waa hal bay, waa inay hal noqotaa. Ama mas'alo farci haddaa laisku khilaafo, lagu kala aaraduunaado, sidii culummada muslimiintaba ay ahayd, wax weyn oo mushkil ah maaha. Ama muctaqidka in lagu kala tago, laisku gaalaysiiyo, qolada waa gaal laguma tukan karo, kuwana waa saan yidhaahdo, kala marka la kala jihaysta ayaa in badan baan aragnaa maraha qaar iyadoo masjid laga aaqimay mid kale loo moodayo oo laleeyahay qolada tani lama dukado. Waxyaalahaasa laga digaya. Kullu xisbin ladayhim farixuun. Iska daa baa layidhi, ha muquurtaan baatilkooda waxay ku reersiinaa ku jira ilaa xiinin, waqti inta laga gaaro ha dabaasha. Inta badanna tafaruqu waaweyn ay ummadda ku kala tagto waxaa uun dabada ku haya ee asal u ah hunguri diineed, hunguri adduunyo, hunguri adduunyo ee dabada ku haya. Ama xaqa aan caddayn haddaa la yidhahda, xaqa wax qarsamaha kutubada ku yaalla, dadka ahlu cilmiga ay aqoonta lahayna way jiraan. Marka in la caddeeyo asaga mushkilo ma leh, laakiin hadda nin dukaan ilaashanayo, adiga muxuu kuute xaq buu kugu raacaya. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annamaa shayga numudduhum aan u kordhinayna bihi asagoo min maalin xoola ah iyo wa baniina wiilal ah, nusaaricu inaan degdegayno, lahum ayagu ula degdegayno, fi lkhayraati, khayraadka wanaagga inaan ula degdegayno. Bal iska dhaafa, warka ma aha sida iyada ahi, laa yashcuruuna, ma og. Qoladan waa muqtarin. Ina aladiina kuwa ah hum ayagu min khashyati rabbihim, rabbigood cabsidii darteed, mushfiquuna, dhib firinayo, waaladiina kuwa hum ayagu biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa, yu'minuuna, rumeeya, waaladiina kuwa hum ayagu birabbihim, rabbigood, laa yushrikuuna, aan la wadaajinin, waaladiina kuwa Yu'tuuna siiyo maa aatow waxay siiyeen, walxaal quluubuhum quluubtoodana wajilatun mid baqaysa ay tahay, ilaa annahum liannahum ayagu ilaa rabbihim Rabbigood raajicuuna kuwa laabanayo wey. Xisaabtanka bay ka filayaan. Ulaa'ika kuwa yusaaricuuna kuwa degdegaya wey, fil khayraati khayraadka dhexdiisa bay ku degdegayaan, wahum ayagu saabiquuna kuwa hormaray wey, lahaa khayraadka bay u hormareen. Aayaddan ayaxsabuuna ana maa numiduhum bihi min maalin wa baniina nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun, waxay sheegaysaa qolada gaalada ah ee maanta dad iyo duunyaba laiskugu daray ee habeen iyo maalinba korkeena ku adeegto, annakana cirku fiirinayno leenahay Alla kuwan waa u nimceeyey baa noogala sheekayna, oo waxaana leeyahay ma waxay u malaynayeen xoolaha iyo wiilasha aan u kordhinayba inaan khayrka kula degdegayno? Warka sidaa ma aha ee libta waxaa haya mu'miniintan sifooyinkan leh baa laleeyahay. Ayagana waxay leeyihin gaaladu laysa alamru kamaa yazcumuuna baa layidhi mogti. Warka ay sida ayaga sheeganayaan ma ah. Naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadibiin ay taagan yihiin. Annaka inka xoolo badan inkana wiilal badan, kuwa la cadaabaana ma nihin. Warkaan bay la soo taageen. Ilaahay baa u jawaab, wuxuu leeyahay wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa baa layidhi. Xoolihiinna iyo wiilashiinna Alla agti waxbay kugu dhaweyn mahaya. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaadu amwaaluhum awlaaduhum inamaa yuriidu lahu liyucadibahum biha fi lxayaati dunya watazhaqa anfusahum. Ayadii fi suurati Tawba aan kusoo maray. Xoolahooda iyo maalkooda midna toona uusan ku cajibgelinin, ilaa man aamana wa camila saalixan mooye. Kulan numidu haulaa wa haulaa min cadaa'i rabbika, waxaan kusoo marnay fi suurati Isra. Xoolo in la siiyo ma aha in adiga lagu jecel yahay. Xadiid Ibni Mascuud waad garanaysaan oo saxiix ah, muxuu ahaa? Ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arsaaqakum. Irsaaqda iyo akhlaaqda waa nin qaybi, si akhlaaqda ninkuu qaybiy, arsaaqda ninkuu qaybiya iyadana. Wa ina Allaha yucdi dunya man yuxibu man laa yuxib walaa yucdi aliimaana ilaa man yuxib. Samaysa Imaam Albani wuxuu leeyahay xadiid saxiix saxiixyeelaya. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay, miduu jeclaanba, ama iimaanka ma siiyo. In iimaan la yeeshto, Alla la rumeeyo, ciduu jecel yahay unbuu siiyaa. Nacam, mu'miniinta waxaa la yidhi waxay kulmiyeen ixsaanan wa shafaqa. Xasan Albasri saas uu leeyahay. Munaafiqiinta iyo gaaladan maxay kulmiyeen? Isaa'atan wa amnan. Kuwa mu'miniinta waxay kulmiyeen yacni inay wax wanaagsanna falaan ayna baqaan. Ama kuwan waxaa weeye xumana way suubinayaan mana baqay. Ya waa geesiyaal oo aakhare ka baqi maayaan. Adduunku ma aha, aakhare waa halka. Aakhare camal xun way suubinayaan, adduunka hadday joogaan baqidna ma leh. Soo mujrimiin ma aha. Ayadahan kale waladiina yu'tuuna ma ataw quluubuhum waji, ayadahan kale waxay ishaarayaan mu'miniinta. Caaisha radia Allahu canha baa nabiga weydiiso, waxay tidhi: Rasuulka Ilaahayow, kuwaan la leeyahay waladiina yu'tuuna ma ataw quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun, ma kuwa khamrada cabo ee sariqada suubiyo ee haddana Ilaahay ka baqay kuwa miya? Maya, ayuu yidhi, kuwa ma aha, waa kuwa soomo oo salaado oo haddana baqayo inaan laga aqbalin buu yidhi. Xadiidka Imaam Albani saxiix ujeeda. Ama qolooyinkan firqooyinka muslimiinta qaar sheegto oo murji'a layihahdo waxaa jira, waxay leeyihiin marba dee qofka iimaan leeyahay ee adambu maca aliimaan laa yadur, qofka iimaanka leh dembi waxbaba kama dhibay qabaan ayaga. Laakiin waa baatil, waxaas wax ka jira Ilahay abuurta ma jirto, wax ka jiro ma aha, ma aha, yani waa war khalad ah. Kuwa ayaa khayrka u degdegay, kuwa hormarin waa kuwa falyatanaafas ilmutanaafisuun, soo ma ahayn? Cayda tartamaysa kaa u tartamta, anaa kaa gaari badan, anaa kaa guri badan, anaa kaa ilmo badan, anaa kaa dumar badan, anaa kaa maal badan. Ma aha meesha halka in lagaaga badiyo ay ficna waa anaa kaa camal badan, anaa kaa cibaado badan, anaa kaa sadaqo badan, anaa kaa aakhiro wacan rabaa. Haddii aad qofkan cibaado kaaga ficin ku tay oo ilaa aad hormartid, Oo tartan ama gaari iyo gurya waa beri iyo dhagaxyo eh, adduunkan koola dhaafi ma hayaan. Aakhara camalkaada ayaa kuula tegi. Ibni aadamka hadduu dhinto saddex ayaa raacayo, labana waa soo noqonayaan, hal baa ku helayo, kana waa camalkiis, waa xadiid. Marka halkii in loo tartamo ee ragga caqliga ee ul albaabka ay weliga u tartami jireen bacda tawfiiq illah waa halka dadka yaa uga caqli badan ayaa layidhi. Culamadu waxay dhaheen zuhadda uga caqli badan, dadka adduunyada iskaga zahiday ee camal aakhira iyo cilmi islaam in ku dadaalay, kuwa uga caqli badan baa layidhi, kuwa ayaa uga caqli badan. Amaa nin hamigiis u noqday jamcu dunya, adduunya jamce min xalaalin wa xaraamin iyo wax u dhexeeyo ka jamci aygash, ka caqil maha. Maxaa yeelay nin in maskaxdiisa ka shaqaysay meel fadhiistay maaha. Adduunyadu xataa haddaa cimri lagu siiyo, sheekh, 80 markaad gaartaba waa mushkilad noqon, 90 sirada ka hor, 100 barakaba milid dadkaad inkaa ku imtixaan baad noqon. Markii dambena waxaa kusoo laabanaya inuu xaarkiis faraa la galo, warka celiya la yidhaahdo caruur ilaa arda alcumri likay laa yaclam bacda cilmi shay. Fi suurat xaj bilowgeedan kusoo marnay, nabiguna wuxuu dhihi jiray: ilaah waxaan kaa maangalayaa an uradda ilaa ardi alcumr, cumrikii lagu litay ilaa in lii celiya baan kaa magangalaya. 63 sano buu ku dhintay. Nabigana wuxuu yidhi ummadayda cimrigeeda waa 70 iyo 60 inta u dhexayso, inta gudbaysana waa yar tahay. Masjidkan aan ku dukan hadda inta qof oo 80 ku gaartay kusoo dukato daa la tiriyo say gaaraya anaka tuwa dayba jirinba. Uma ka bacdi arsalnaa waxaan dirnay Muusa baan dirnay iyo akhaahu walaalkii Haaruuna Haruun ah, biaayaatina aayaadkayna baan la dirnay, iyo wa suldaanin xujo mubiinin cad, ilaa Fircawna Fircawn xaggii baan u dirnay, iyo wa mala'ihi madaxweyntiisii. Fastakbaruu way isweynaysiyeen, wa kaanuu waxay ahaayeen qowma qowm bay ahaayeen kuwaasoo caaliina korreeyo. Faqaaluu waxay dhaheen: anu'minu ma rumaynaynaa, libasharayni laba bashar miyaan rumaynaynaa, mithlina annaka oo kale ah, walxaal qowmuhuma qoomkoodana caabiduuna ay caabudaan lana annaku. Fakadabuuhuma way beeniyeen, labadii rasuul way beeniyeen. Fakaanuu waxay ahaadeen Fircawn iyo dadkiisii min almuhlakiina kuwa la halaagay bay ka mid noqdeen. Walaqad aataynaa waxaan siinay Muusa calayhi salaam alkitaaba ayaan siinay, lacallahum yahtaduun si ay ugu hanuunaan. Wajacalnaa waxaan yeelnay ibna Maryama ina Maryama ii wa ummahu hooyadii waxaan ka dhignay aayatan aayad baan ka dhignay. Wa awaynaahumaa waxaan u dunnay ilaa rabwatin meel taagsinna xaggeed, taasoo daata qaraarin sugnaansho u saaxiib ah, iyo wa maciinin il durdur ah u saaxiib ah. Yaa ayuha rusulu rusulay, kuluu cuna min altayibaati waxyaalaha wanaagsan xaggood ka cuna, oo wacmaluu suubiya saalixan camal wanaagsan. Innii anigu bimaa tacmaluun waxaad falaydaan caliimun kii og baan ahay. Wa ina haadihi tani ummatukum umma diintiinna weeye, ummatan xaal ay diin tahay, waaxidatan oo hal ah, wa ana anigana rabbukum rabbigiin ayaan ahay, ee fattaquu ee iska kay jira buu iga cabsada. Fataqadacuu way gogo'een amrahum arrinkoodii baynahum dhexdooda ku kala gogo'een, zuburan iyagoo yacni xaal ay yihiin kooxa kooxa, kulli xisbin koox kastaba bimaa ladayhim wax agtooda ah fariixuuna kuwa ku faraxsan wey. Fadarhum ka tag fii khamratihim maquurashadooda dhexdeeda uga tag, xataa xiinin ilaa waqti laga gaaro baatilka dhex jirina dhaaf baa layidhi. Ayaxsabuun ma waxay u malaynayaan gaaladu annamaa shayga numiduhum aan u siyaadinayno bihi asaga oo min maalin xoolo ah iyo wa baniina wiilal ah, nusaaricu inaan degdegayno lahum ayagu ula degdegayno fil khayraati khayraadka aan ugu degdegayno miyay malaynayaan? Bal iska dhaafay, laysa alamru kamaa yazcumuun, laa yashcuruuna ma oga wey. Ina aladiina akhyaarta aamanuu, ina aladiina akhyaarta hum ayagu min khashyati rabbihim rabbigood cabsidii dartii mushfiquuna dhib filinayo, waladiina kuwa hum ayagu biaayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa yu'minuuna rumeeyo, iyo waladiina kuwa hum ayagu Birabbihim, Rabbigood, laa yushrikuuna, aan wadaajinaynin. Waladiina kuwa yu'tuuna siiyo maa aatow, waxay siiyeen, walxaal quluubuhum, quluubtoodana, wajilatun, mid baqaysa ay tahay, annahum liannahum iyagu ilaa rabbihim, Rabbigood xaggooda, raajicuuna, kuwa u laabanaya weeye. Ulaa'ika kuwa yusaaricuun, way degdegayaan, fi lkhayraati, khayraadka dhexdiisa bay ku degdegayaan, oo wahum ayagu saabiquuna, kuwa horumaray wey, lahaa, khayraadka horumaray. Nacam. Walaa nukallifu, kallifi mahayno buu yidhi Alle, nafsan, naf ku kallifi mahayno, ilaa wuscaha, daaqadeeda wax ka weyn ku xambaari mahayno. Adduunyada markii laga hadlaya maxaa la yidhi? Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Xagan kalena laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waladayna, agtayna waxaa ahaaday, kitaabun, mid la qoray, kaasoo yandiqu hadlayo, bilxaqi, xaqa ku hadlayo, wahum iyagu laa yudlamuun, la dulmin mahayo. Nacam. Bal iska daa, fii quluubuhum, quluubtooda, fii khamratin, maquursanaan dhexdeed bay ahaatay, min hada kan xaggii, oo wahum ayagu acmaalun, acmaal bay leeyihiin, duuna daalika, kaa ka sokayso. Nacam. Hum ayagu caamiluuna, kuwa falaya wey, laha iyado. Ilaahay wuxuu leeyahay ayaadkan ku ammaanayaa akhyaarta hadda laga soo sheekaynayay baa lagu soo ammaanay. Walaa yukallifu Allahu nafsan, waxaa laga hadlayaa inuusan Ilaahay makhluuqa waxaysan awoodin korka ka saaray, agtiisana uu yahay kitaab la qoray oo hadlaya maalinta aakhara oo markhaati noqonaya, iyagana waxba aan laga dulmanayn. Waxaa la yidhi qulubtooda dhexdooda kuwan waxaa ahaaday yani waa maquursanaan oo moogis ama wax kale baadil bay ku sugan yihiin, bay Qur-aanka xaggii kaga sugan yihiin iyo dikriga la sheegay. Waxaa kaloo yidhi walahum acmaalu min duuni dalika, acmaal kaleetan hadda laga soo sheekay aanan kufri iyo balaaye ah baa jirto ay fali doonaan oo Ilaahayna ogyahay. Acmaal kale ay jirto ama dunuub kale ay faraha kula jiraan, acmaalun min duuni dalika.